Madaxweynaha Hirshabelle Maxamed Cabdi Waare ayaa shir guddoomiyey shirka golaha wasiirada Hirshabelle oo maanta ka dhacay magaalada Jowhar. Warkani waxaa inoo soo diray waryahayga Cabdicasiis Xasan Macalin.
Golaha wasiirada maamulka Hirshabeelle ayaa yeeshay kulankoodii caadiga ahaa, waxaana shir gudoominayay madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle Doctor Maxamed Cabdi Waare. Kulanka ayaa waxaa sidoo kale goobjoog ka ahaa madaxweyne ku-xigeenka Hirshabeelle Cali Guudlaawe Xuseen iyo wasiire ka tirsan maamulka Hirshabeelle. Marka uu soo idlaaday shirka, waxaa saxaafadda la hadlay Daa'uud Xaaji Ciro oo ah afhayeenka dowlad goboleedka Hirshabeelle. Waxa uuna sheegay in muhiimadda kulanka uu ahaa qorshaha amniga deegaanada Hirshabeelle iyo howlgallada ka soconaya imanka qaybo ka mid ah Hirshabeelle. Afhayeenka ayaa sidoo kale tilmaamay in weli akhrin ay ku socoto sharciga ganacsiga ee ay soo gudbisay wasaaradda ganacsiga iyo warshadaha maamulka Hirshabeelle.
Raxiim, marka hore waad salaamantihiin bada saxaafadda. Maanta oo ah maalinimo Axad ah, 28-ka bisha 10aad 2018, waxaa shirkii toddobaadlaha isugu yimid golaha wasiirada ee dowlad goboleedka Hirshabeelle. Shirka waxaa shir guddoominayay madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle mudane Dr Maxamed Cabdi Waare. Waxaa goobjoog ka ahaa madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Hirshabeelle mudane Cali Guudlaawe Xuseen, dhammaan iyo xubnaha golaha wasiirada ah. Shirka intii uu socday waxaa looga hadlay qodobo badan. Qodobadaasi looga hadlay waxaa ugu weynaa oo ugu muhiimsanaa arrimaha la xiriira amniga, sidii la ysaga kaashan lahaa dowlad goboleedka Hirshabeelle iyo ciidamada iyo shacabkuba in laga shaqeeyo amniga iyo nabadgelyada deegaanada Hirshabeelle, oo runtii muhiim ah in amniga si wada jir ah la ysaga kaashado. Sidoo kale, sidaad ogtihiinba, hadda waxaa socda howlgallo, howlgalladaas oo ah howlgallo lagaga soo horjeedo kooxaha nabadiidka ah oo dhibaatada ku haya dadka iyo deegaanka intuba. Sidoo kale waxaa intii uu shirki uu socday waxaa laysla soo hadal qaaday in howlgalladu si xowliya ay ku socdaan, ha noqoto gobolka Hiiraan ama Shabeellada Dhexe, xadka kala qeybiya gobollada Shabeellada Dhexe iyo Hiiraan. Meel fiican ayayna runtii howlgalladaasi ay marayaan. Sidoo kale waxaa intii shirka uu socday, sida aad ogtihiinba, waxaa toddobaadkii hore wasaaradda ganacsiga iyo warshadaha ay soo gudbisay sharcigii ganacsiga. Sharcigii waxaa weli ku socda akhrintii, meel fiican ayayna maraysaa. Hadduu Ilaah yidhahdana, waxaan rajaynayaa toddobaadka soo socda ama midka xigaba in golaha wasiiradu ay ansixiyaan.
Dhinaca kale, afhayeenka ayaa sheegay in shirka looga hadlay xoojinta wadashaqaynta golaha wasiirada Hirshabeelle, hadda kadibna caasimadda Hirshabeelle ee Jowhar lagu shaqay doono, wasiirada iyo madaxda maamulka Hirshabeelle caasimadda gudaheeda lagu adkayn doono wadashaqayntooda. Waxaase sidaasi yidhi afhayeenka dowlad goboleedka Hirshabeelle Daa'uud Xaaji Ciro.
Intii uu shirka uu socday waxaa laysku afgartay, layskuna soo hadal qaaday wada shaqaynta wasaaradaha in la xoojiyo. Wasaaradda qorshayntana waa inay la xiriirtaa, dabagashaa hay-adaha deeqbixiyaasha ah. Muhiimadduna waxa ay tahay in ama shirkiga waxaa ka soo baxay in deegaanada Hirshabeelle la hormariyo. Waxaana hormari karaa inaan ku shirno magaalo madaxda. Shaqooyin badanna runtii ama waqtiyadii howlihii aan qaban jirnay aan laba jibaarno, sida madaxdu isku afgarteenba. Insha Allah hawshu hadda meel fiican ay maraysaa. Hirshabeellena waad aragtaanoo isbeddello xoogle ayaa socda, horumarin ayaa jirta, madaxtooyadii ayaa la dhisayaa, baarlamaankii ayaa la dhisayaa, wadooyinkii ayaa la dhisayaa. Marka rajada aan ka qabno arrintaasu ma ahan mid yar.
Cabdicasiis Xasan Macalin Folyare, Somali Cable TV, Jowhar.